Ciro markii intaa la cadeeyey kagamaan baxsan. Indhaha markii saabuunta lagaga shubayey kagamaan baxsan. Ciidda markii lagu shubayey indhaha kagamaan baxsan. Ma maanta ay kaga baxsanaysaan markaa aniga in jeelkii la geliyo, lay karbaasho, la yidhahdo Liibaan abaal ma laha? Miyaydaan khajinaynin? Abakor looga walaysa minkum rajulun rashiid. Reerkii koowaad ee arrintan cambaareeyeen sugayey idinku ahaa. Miyaan idinkaga baxsaday waqtigaadka hor? Miyaan idinkaga baxsaday markaan cardi laydin dhaafin, een gabadh laydin dhaafin? 36-ka ardaaya Garxajis reerka quraatay xiliyaasaa looga dhuftaba ahaydeen ee gacanta loo saaray. Reerka quraatay madaxweynahoodii sharaxnaaye Liibaan u halgamayey baaruud indhaha lagaga tifay Finland lagu soo daweeyey, miyaydaan ahayn? War miyaydaan ahayn reerka quraatay Garxajis taariikhda u sameynaya? Miyaydaan ahayn 36 ardaayo nin waliba reer waliba siyaasi wato? Miyaanan sidaa idiin qaadan oonan sidaa idiin geynin? Saaka inaad tidhaahdaan Muuse Cabdalla yidhaahdo, qof Muuse Cabdalle wax iga sheego, waxay tilmaamaysaa qofkaasi inaanu gardhiiga Garxajisba lahayn. Gunnimay tilmaamaysaa. Markii aniga jeelka laygu soo jajabiyey, Jaamac Gaabush igu soo jajabiyey, inaad Jaamac la safataan gunnimay tilmaamaysaa. Jaamac maalinta adag suuquu idinka fadhiyey. Wax xun bay idinka tilmaamaysaa. Ardaayadaydana qaar inay xumaadaan oo ay gunnimo qaataan oo ay fawaaxish qaataan oo ay foolxumo qaataan anaan raalli ka ahayn. Gun caaqiluma yihi, gob baan caaqilu ahay. Inaa guntiin iyona gobtiin baana Muuse Cabdallow labadaas oo kala saaraysaan haddaydaan daadifaynin filkii meesha yaallay. War ma inaa miidiyaha qaar idinka mid idinka soo caytamaanba inaa qabataan miyaa garan weydan oo tirahdaan khasunaa sidaas sinima matalaan? Ma inuu Jaamac Gaabush yidhahdo waa Bakar looga iyo gurmada? Xaguu ku maqnaa Jaamac Gaabush markii naaska hablaha lagala dhacay? Xaguu ka maqnaa markii xiniyaha ragga loo saarayay? Saaka intuu aniga awood dowladnimo iyo adeegsadoon kursigan keenay, koobkan caanaha ku shubay oo caanihi wejigaygaga soo sayray, miyaa doonaysaa nin laydinku yidhahdo talayaa Bakar looga odhan maayo, talayaa Ciidagala iyo talayaa reer Gabdoonay, talayaa Garxaajisaay baan leeyahay. War maalinta adkayd waan idinka saaray. Qabta akhasunaasiyada qabta oo dhinac ka mara oo xaqii carruurta uga qaada. Iyaguna hadday heshiis doonayaan waa inay qoraan dhammaan dadkii buurta Gacan Libaax oo dhan, waa inay shaqaalo qoraan, ciidan iyo bilays ninku doonayo. Soo halkaasi qodob maaha. Inan kasta oo la furayna waa inay ama mashruuc ama shaqo heshaa. Heshiiskii baan iminka idiin tilmaamaya. Shantaa cisheen maqanay baa heshiiskaasi kaa yahay. Saddexdii goboleen tegey, dhibaatooyinkii aan kasoo tilmaamay in la wada qaato oo la xalinayo muddada 5ta sane ee xilka lagu fadhiyo, in la qabto oo la wada xaliyo. Sow saddex maaha taasina? Inankii yaraa ee Gumbuur ee fadhiyey in gaari loo iibiyo, bartiisana loogu tago ee curyaamay, sow qodobkaasina afar maaha? U qoro qodobada. Taasaan idinkula heshiinayn. Idaacadda ku baktiinaya. Idaacadda waxaan kaga baktiinayaa madax kuti iyo cawar iyo xukuumadda meesha fadhidaba. Waxaan idaacadda kaga baktiinayaa inankii yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday bartiisa in loogu tago. One soalkaasi qodob maaha. Qodobka koowaadna, maareeyaha madaarka in lay siiyo nin madaarka maalintii igu dhex dagaalamo yidhi caaqilka maxaa sidaa loogu gelaya? Maareeyaha madaarkana ninka in laygu dhiibo, waayo madaarka waa kaan ka dhoofayo kana soo degayo. Kaana in madaarka laysiiyo ninka ii dagaalamay ee fariidka, in maareeyaha madaarkana isaga loo dhiibo. Number su-aalkaasi qodob maaha. Waxaa lay shaqaalaysiinayaa 250 dhalinyaradii safka ugu horreysay halganka ku jirta min Ceerigaabo ila Ceelka Hargeysa. Waxa laala wax shaksiyoon anigu doonayaana maba jiro. Sidaan xorta u ahayaan bariiskaygu banaanka u yaallo, banaanka u yaalla. Intaa haddii lay xalinayo, 150 qurbajoogana kaarkii madaxtooyada lay siinaya. Heshiiskaasi hadduu dhaco, ahlan wasahlan. Haddaad diidaanna, cirka soo gujiya. Saaka xor baana dalkii dimuqraadiyaddaan joogahay. Dhalinyaradii la cilay ee saraakiisha loo cilayna waxay ii siinaysaan qayb ka mida maalinta saraakiisha bixinaysaan. Qodobadaasi hadday heshiis yihiin, Garxajis hortiisa iyo Soomaali horteedaan ku saxeexayahay. Amaahima taallo, weji melihi. Waay amaahin weydeen maalintan lahaa war reerkay wada, war iga daaye, war ka daaye, war xildhibaan haddabaan isu sharaxo, war ka daaye. Miyay amaahiseen? Soo jeelkay maydaan dhigin. Amaahima taallo. Saaka waa qadim, qadin weeye. Reernimo waa disheenoo, tolnimo waa disheen, cusbinimo waa disheenoo, halgan waa disheen. Waa qadin baan idinku idhi. One single dayna Somaliland saasay idiin wadwadaa. Haddaan sawaariikh kale soo rido, wallahi xildhibaanada ayay Habar Awal soo eryanayaan qaarkood oon golayaasha fadhiisanaynin, kuwii rasaastii hubkii adduunyada soo iibinayay. Ha wallaahi bilaahi tallaahi banaanka la iswada keenaya. Qadin weeye, qadin weeye. Qodobka caadigaas oo heshiiska ma maqlaysaan? Intii ku dhaawacantay ee mudaharaadadii ku dhaawacantay in qof walba gaari yar oo dukhaana uu ku shaqo tago loo dhiibo, ama ehelkoodu ha wado ama isagoo ha isu wado. Hablihii la furay inay shaqo tagaan ama mashruuc helaan. Laba soo maaha?
Iga qora. Liibaan baa loo taag waayay yidhahdeen. Inta haddii la fuliyo, ahlan wasahlan. Maareeyaha madaarka in lay siiyo ninkii maalintii ii dagaalamay oo qodobka koowaad. Maareeyaha madaarka dowladda miyaanan xaq ku lahayn anigu? Cadde gudaa nin keensaday oo ka kalaa mid keensaday oo ka kalaa keensaday oo inaa Siciid baa keensaday oo Dahabshiil baa keensaday. Xaqayga miyaanan mid ku keeni karin xataa wasiir? Cidaan sadan ka layaban saaka jirine inankii maalintii madaarka ii dagaalamayay kaa horta maareeyaha lay siinaya. Maareeye markaasay xukuumadda idin noqonaysaa. Waan daynaya xataa jaamaca war ku dhaafaya. Waayo, 250 dhalinyara oo min Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa oo halganka safka hore ku jiray in la shaqo geliyo, 250 shaqaale. Qodobka labaad soo maaha? Amaahi ma jirto, lays amaahin maayo, amaahi ma jirto. 250 kaadh oo madaxtooyada qurba joogta, qof kastoo xisbiga Wadani shaqadiisa ku waayay inuu shaqo helo oo runtay oo baaritaankiisa leh, guddina waa loo saaraya. Shalay adigoo iyagoo shaqaysanaya Muuse iyo dowladooda iska dhex saaraya, sow Garxajisnima kumaan lugoyn, sow shaqadoodii kumay waayin. Waa inuu ku noqdo oo la fuliyo oo la sameeyo, guddi loo saaro hawshaa. Waxyaalihii dhiigga igu kariyana way ka mid ahay qofkii shaqadiisa ka soo noqday in lagu celiyo. Maareeyaha airportka isagana waxaa la siinaya ninkii igu dagaalamay. Qofkii shaqadiisa way noqon weyday. Muxuu sheegayaa xukuumadda Muuse 6dii bilood ee hore tiri? Muxuu sheegayaa markii dambena Siciid Sulo markhaati furay 5 milyan inay dhigtay, shaqaalana ogolaatay, ciidanna ay ogolaatay? Muxuu sheegayaa? Rag bay la goysay. Waa tii indhaha adkayd een dibadda ka joogay ee aanan sirteeda haynin. Hadda soo ma maqlaysaan? Soo tacabkaygii maydaan xeerin waaye. Saakana sirtiinaan idinka haya, intaasaa samaynaysaa. Waxba qayliya ergiya qaaqa soo dira, intaasoo fudud. Miyay culustay? Miyay culustay? Cadda gudoon shalay toole 70,000 Imaaraad ka soo siinaya baa wasiir keensaday. Maareeyaa ugu sarreeya xilalkan dalbaday darajada in yaroo ciidanka ka mid ah, 250 qurba joogo kaarkii madaxtooyada ah, 250 dhalinyaro ah oo safka hore oo halgankaa oo aan idiin keenayo oo Garxajis oo dhan ka kooban. Qofkii shaqadiisa laga eriyo lagu celiyo, ama askari hadduu ahaa, hadduu military, hadduu gacan libaax kale, hadduu kan kala galay. Ma cusla, waxaan la isku cuslaynay ma cusla, ma cusla walaal. Amaahina ma jirto, deerisna waa maaha. Haddii kale walaahi oo bilaahi oo tallahaya 5 sano hawadaynu isula baxaynaa. Waa maqlaysaan? War miyaan gardaranay haddaba? Hadda hal maalin bay hayd idaacaddu qaaqda. Waa maxay? Waa shalay bay hayd walaale. 8 cishaan xidhnaa, ruux jilicsana. Miyaa qayle iga maqasheen? 8 cisho quraataan xidhnaa. Haddaa maqlaysaa? Oo qori leh oo dhiig leh oo naqaska saal afka laga qabtay oo halkaa dhabarka laygaga dhuftay oo gacmaha layga jajabiyey, 8 cisho quraataan xidhnaa. Maxaa la qayleysaa? Maalin baa ka qaylisee. Maalin bay Somaliland oo dhan cajaladii ku wadwaday oo sirtii yarayd in qaybi ka baxda. Waa one single night. Soo maalin quraata ma ahayn. Haddaa maqlaysaan? Markaa shalay toole qiyam iyo qiimo ma lahayn. Anna saaka idin qiimayn maaye, warqadaasaa fulinaysaa. Maarayaha madaarka oo u dhiibtaan ninkii dadaalay oo aqoon-yahan oo madaarka in badan kasoo shaqeynaya, maalintii runtii aad iigu xanaaqay. 250 shaqaala oo dhalinyaradii xisbiga safka hore kaga jirtay ee ugu tacabka badnayd ee dhididay inay moral jabaan aanan rabin, si qaar kale beri tole ugu shaqeeyaan siyaasiyiinta dambe. 250 qurba joogta oo kaarkii madaxtooyada ah oo samarka qofkii Abriil imaada uu madaxtooyadii iska galo, kafeyga kasoo cabo, isku soo sawiro, ama odayga ha hela ama yuu helin. Waxaa kale oo aan rabaa qofkii shaqadiisa laga eriyey in lagu celiyo dalka. Markaasaan kusoo noqonaya dalka, markaasaan kusoo noqonaya, waayo kii shaqadiisa laga eriyey markii shaqadii lagaga celiyo cid iga cabanaysaa ma jirto. Dhalinyaradii ugu halka gamadnayd caaqil xaggeed nagu waday, iyaguna ay odhan maayaan 250kii ugu sarreeyey ayaa la shaqo geliyay oo shaqadii iga galay. Waayahay, taasina madaarkii markaa kasoo degana cidibay carqaladayn mayso. Maareeyihii madaarka dee anaaba keensaday odhanaya inankaasi marbuu abaal ii gala. Qofka abaal ii galana weligay ma ilaabo. Markaa ninka mahad gaaraan uga hayaa. Haddii ay heshiis rabtaan way caddahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa og, munaafiq mayhi, munaafiq mayhi. 250kii qof ee maalka ugu wanaagsan idin siiyena waxaan leeyahay, walaa daba ka kaarkii madaxtooyada iyo madaxtooyada gal, gurigayga waxba ma yaalaane, geel baan dhaqanaya, waddadaasaan ka baxaya. Iyo 25 suldaan oo inaan aniga jeel iyo bad iyo xadhig iyo buuq dambe layla soo doonanayn, geel baan dhaqanayahay. 25 xildhibaan oo saxeexa ku duuga oo reer Gabdoon u dhiiba oo ina Suldaan Madarkow ka yahay.
Oo aan xabad ciidagelay ku jirin oo dhammaantood Habar Yoonis noqdaan. 25 suldaan oo Habar Yoonisa oo ka kooban 25-ka ardaa, inay ardaa weliba caaqilkooda iyo suldaankooda ay ku saxeexaan ina Ciro iyo ina Gaabuush iyo xukuumaddaas inaanay baddayda soo gelaynin. Weji malihi, laysamaahin maayo. Haddaa maqlaysaan, reer Gabdoon baa u dhiibaysaan. War Ciidagalo markhaati ka noqda, Habar Yoonis intaas iyaduna damaanada qaadaysa. Miyaa gar daranay marka wadada qalanqalaan ka baxaya? Haddaad igu maqashaan siyaasad dambe iyo Gaabuush iyo Ciro iyo dowlad iyo buuq iyo xanfareesha, ma jirto. Magardaraa wax dambe oo laygu maqlayaa markaa ma jirto. Anaa iska liqaya. Haddii kale subax walba saasaay u taallaa 5ta sane soo socota, sidaa hawada fulow guri ku dhaweyda waa maraad gaari weydo iyo madaarad garan weydo. Shalay Liibaan xurmeey oo ina adeer caaqil iska dhawa ayaad garan weyday. Dowladda Liibaan hay weydana ayaa haynaysaa. 59 jin oo jaanbu Musabixi hayay. Dowladda Liibaan hayn weyday oon xoole daydayin oon hamba lahayn oon wasiir doonaynin oon xil doonaynin oon Musabixi ka qaadanoon qabyaaladii waan shay oo waana waa caaqilkeennii intaasi ku filantay iyo dadka waa lagaa qaadanaya waraaqaha keen iyo waqtigaana sug. Dowladda Liibaan hayn weyday Garxajisay haynaysaa 36-ka ardaaya kale iyo abaal gashaday haynaysaa. Nimanku inay gunyintaa ku ogaada. Liibaan oo ladan oo aabihii bakhaaradiisu yaallo oo suuqa degan oo masallaa iska fadhiistay, dowladda gaadhaan u iibiyey ka odhanaysaa, gaadhay baan dee u siin doonaa. Muxuu doonayaa? Dowladdaa dowlad ka liidata miyaa garanaysaa? Musabixa aynu nahayana doonayo $5 milyan hordhigoon waa naga tag, cidna haysaba dooni mayne. Dowladda Liibaan ka soo cabatay iyo ninka inadeerkii kursi la saaray aniga iga cabanaya, cid ka gunnimo xuni miyay jirtaa? Ilma Gaabuush, war cid ka gunnimo xuni miyay jirtaa? Musabixa Jaamac Shabeelo Bahdelo Ciidagalo Garxajisa xidhi waayey, isagoo yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey oo yidhi maalin baan ku xiriyey. Maalin nimanka 12 sane xeerin waayey ee garhkayga caddaaday xeerin waayey, maxay hayaanay fadhiyaan? Nimanka inaan wax ka saxeexda mooyaane aaminaad dambe ma isugu kaaya hadhay? Idinkaan idin weydiiyey, inaan wax ka saxeexda mooyaane aaminaad dambe ma isugu kaa hadhay? Tolnimo dambe ma isugu kaaya hadhay? Tacab dambe ma isugu kaaya hadhay? Caaqil mashaariicda ku dartay mashaariicaysta meydinayo, siyaasina meeyi, xili siyana ma garanayo. Waxaan tii horeba waan ka guran lahaa. Sida cadda gudaan iska dhergilayan, Garxajisnimo beena wadan lahayon, gudoomiye beena soo sharci lahayon, sooriye ka dhergilahayon, daara dhisan lahaa. Marka dambana ina yaro Aadan Yoonisa oo reer Gabdoona keensan lahaa wasiir oon biishado, deetana albaabkan idinka wada dalcan lahaa. Abaalaawayaal baa tiri idinkune, anigiiba weliba qaar dibi igu soo jeedsanaya. Garxajiska wax ka abaal xun, ilaahumaan Habar Awal intaa u qabto. Caaqil, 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 caaqil Ibraahim Caydiidan iyaga ahayn ayaa seefa dahaba iyo Canada iyo Jabaan iyo China looga tumaa. Hore wax idiin qaban jiray? Yaa wax idiin qaban jiray Garxajiso?